Laakiin waxaan aad ugu xumaaday cooradeeda tii ugu darneyd in social media si sahlan ay kusoo gashay. Snapchat iga soo wacday inay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Gabadhaan ujeediin waa taqaaniin, waxaa la yidhaha Farxisoona. Waa qof ma aragtay iska afgaaban. Farxisoon ayaa waxaa leeyahay muuqaal waxaa laga hayaa ayadoo qaawan ayaa lasoo qarxiyey. Yaa soo qarxiyey? Waa arrinta ula yaabka badan ah ilaa hadda la yaabana. Waxaa leeyahay gabar walaasheed ayaana muuqaalkaas si ma aragtay kalsooni leh ugu duubtay, aamintay, muuqaalkooda sheekaysanaya ayayna ka duubtay muuqaalkaasi, baraha bulshada ayay ku sidaysay. Subxaan Allah, waa arrinkii iigu la yaabka badnaay aad dunida maqlo, gabar walaasheed maaragtay khiyaaneynaysa oo muuqaal inay ka duubto oo maaragtay iyadoo qaawan baraha bulshada la wadaagaysa. Arrinkaasi wax ilaa hadda wax ka damacsantahay ma fahansani. Marka Farxisoon ayaa nooga sheekeynaysa gabar walaasheed sidee muuqaalka u duubtay iyo arrinkaas sidoo ku dhacay. War waa arrin cajiiba wallaah, xaalad xun ayay baraha bulshada sii galaysaa mar walba.
Laakiin waxaan aad ugu xumaaday cooradeeda tii ugu darneyd in social media si sahlan ay kusoo gashay. Snapchat iga soo wacday inay daawanaysaa laga yaabaa, laakiin waa iska cafiyey oo haddana cafi waan ka aarsan karo, iyadaba waa ka hayay wax fadeexadeeda ah ay samaysay. Snapchatna wuu sheegaa wixii screen recording ah ama screenshot ah. Taleefkan ka qabtay masarkayga markaan hurdo ka kacay. Dadka waxaa ah markay seexdaan masarka ka dhaco gadaal. Intaa social mediaha ku jiray dhacdooyin badan way igu dhaceen. Dad badan oo xumaanteed raadinayana way ila saaxiibeen, oo dad badan oo saaxiib iga dhigto waxaan arkay si iigu maqan oo fadeexadeedii iyo ceebteeda raadinayo. Laakiin tii iigu xanuunka badneed ee igu dhacdo waxay aheeday gabar aan qaraabe aheynay oo walaashay aheeday oo aan walaashaday, oo wallaahi waxaan ku tilmaama ma aqaani, sidii tan hooyadii dhasha camal aan u aaminsanaa, in ay subax anoo hurdo kasoo kacay inay isoo wacday. Xoogaa wejiga markaas nabraa iiga yeelay. Waxaan ka shaqaynaya meel shopping aan ka shaqaynayay, Facebookana waa isticmaalayay, magaceygana aad u isku sii taraayay oo qof maalinta maalinta ka dambeysaba dad ay kusoo xirmayaana ahay. Hadda maanta sidaan ahay, dadaan maanta igu xirnaynin aan muuqaalka hadda aan dhigo intay igu arkaan ay igu soo xirmayaan. Xilligaas waxaan ku jiray xilligii ay dadka si zaa'id ah ay igu soo xirmayeen. Waxaa dhacday gabadhii inay Snapchat iga soo wacday, inay daawanaysaa laga yaabaa, laakiin waa iska cafiyey oo haddana cafi waan ka aarsan karo, iyadaba waa ka hayay wax fadeexadeeda ah. Waxaa dhacday anuu hurdo kasoo kacay isoo wacday. Mar alaala markay isoo wacday, taleefonkii aan ka qabtay. Taleefonkii markii aan ka qabtay, run ahaantii ma ka malaysanayn waxa ay samaysay. Snapchatna wuu sheegaa wixii screen recording ah ama screenshot ah. Taleefankan ka qabtay masarkaygii markaan hurdo ka kacay. Dadka waxaa ah markay seexdaan masarka ka dhaco, gadaal u dhaco. Masarkayga ugu dhaca halkaas jeegada uu sii maraa. Waxaa kuu soo haray wejiga nabraa iiga yeeli, daawaa ii marsanayo. Horta wejigayga la arko wax ceeba iima keenayo, laakiin waxaan aad ugu xumaaday cooradeeda tii ugu darneyd in social media si sahlan ay kusoo gashay. Timahaygiyo qaadan in social media la keeno waxay noqotay wax aan la qabsan waayey. Mar allaala markii sawirkii iga soo horbaxaan xanuun gooniya oo igu qabto. Runaanta gabadha waa weydiiyey, waxaan ku dhahay: "Timahaygaa qaaban, maxaa screenka iiga qaaday? Sawiraa kula gelaya," igu dhahday. Ee sawir isdiyaar adoo i dhahdaa kale heedaa dhahay inaa iga qaaday. Naxtinta markaas aan naxay oon gabadhaas aan ka naxay screenshotka ee iga qaaday, wallaahi waxay iga fuuqday sawirkii markaan Facebooka ku arkay. Aniga dhan maqana joogaan ahay, meesha shoppinga aan ka shaqaynaya tagay. Marka saabuun la ii diro waxaan soo qabanayay saliid, markii adiga kareen la ii diro waxaa keenayay face wash ama waxaa keenayay barafuun. Wiilashii aan la shaqaynayay, gabdhihii way ila yaabeen: "Walaale Farxiyo, maxaa kugu dhacay? Sibaa mood kaa qaldan." Si ani dhan waxa igu taagmay leeb aan iga fuqayna igu taagmay oo ah sawirkaas timahayga ay qaawnaayeen in social media la keeni doono oo qoftaan la iisoo adeegsaday. Ma malaysan kartid markii Facebook sawirkii aan ku arkay. Facebook uma ark horta, waa laysoo wacay. "Waxaa samaysa maxaa waaye?" Qof i dhahay. "Maxaa sameeyaa?" ku dhahay. Haddana dadka waxaa marka hurdada kasoo kacaan wejiga ka bararsan, wejigeyga aad u bararsanay. "Waxaa samaysa maxaa waaye? Maxaa sameeyaa?" dhah. Sawirka kuusoo dir, fiiri. Malaysan kartid sawirkii markii aan arkay, qof ma jiro markii uu naxo oo ooyo ma jiro, qosol aan qosolna ahaynin oon farxad ahaynin, yacni qosol qaab daran oo qosol gariiraha qosol. Aniga dhan dadkii aan la shaqeynaya iska dhaaf, dadkii meesha customerka ka adeeganaya xataa si la yaab leh iisoo wada fiiriyeen.
Waxay dhaheen, "Gabadha maxaa ka qaldan? Maxay tahay qosolka qaab daradaas ay qososhay?" Markii la soo wada fiiriyey oo maamulkii dhaheen, "Maxaa kugu dhacay?" Waa la share gareeyey. Waxaan ku dhahay, "Walaalayaalow, sawirkaana layga qaatay, sawirkaana gabar iga qaaday saakaan." Ku dhahay, ilaa kuumasmatiida saaka dhan waxa moodka iiga qaldanay. Subaxii salaada markaa soo kacay ee sawir iga qaaday. Ilaa waxaa dadka markay salaada dukadaan sii seexdo. Waa soo kacay, wejiga la daawo marsaday oo finan ah, masarka waa iga sii dhacooya.